Wakhti ay muddo dheer sugayeen oo dad badanoo jeclaa inay maantoo kale joogaan ay qubuura ku jiraan oo malaayiina, oo dad badanoo quudaraynayay, rajaynayay aysan maanta nala joogin. Waxay uga dhigan tahay rajo iyo riyo muddo dheer dadka Soomaaliyeed ay qabeen oo dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay, oo ahayd inay maalin arkaan in khayraadka dalka, ama shidaal ha ahaado ama macdan ha ahaado, dowladda Soomaaliya ay shaqo ka qabato oo shidaalkaas la soo saaro ama macdantaas la soo saaro. Maanta ceelkii koowaad oo curad markabkii soo saari lahaa oo Jaaribe iyo maraakiibta kaloo caawinaysaa waxay u dhaqaaqi doonaan jihada markabkaas oo 300 kilomitir iyo xoogaa noo jira. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa wax ummadda Soomaaliyeed ay ku nasato, himiladoodii iyo rajadoodii qayb weyn ka ciyaa, maaragtay, horumarkooda qayb weyn ka ciyaara, noloshooda wax ka beddela, hab maaragtay qabkooda kor u qaada, aan uga kaaftoonno gacan hoorsigii, uga kaaftoonno xerooyinkii barakacayaasha oo maaragtay bacihii aan uga kaaftoonno. In ummadda Soomaaliyeed waa cusub ayaa u baryay. Waagaasna waxaan rajaynaynaa ceelka curad inuu furo albaabkaas oo uu noqdo sida ilmaha curadka ahi kuwa kaleoo soo socda ay bilow ugu yihiin, in isaguna uu bilow u noqdo in khayraadka Soomaaliya o dhan laga wada faa'iidaysto, waxa ceel iyo shidaal Soomaaliya ku jirana loo soo saaro dadka Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan. Walaalaha Turkiga oo runtii shirkadna nagula aha arrintan, oo ayaga ku dhiiraday markii shirkado lixdameeyo sano ee meelaha qaarkood ogaaday 60 sano ka hor aan ku dhiiran, inay ayagu ku dhiiradeen muddo kooban, maantayna ay u soo qalab qaateen, halkaasna loo socdo. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in wax badan oo guula, wax badan oo khayraadka dalka in looga faa'iidaysan doono arrintan.
Waayahay, mudane wasiir, dabcan muddo badan sidaa sheegtay Soomaaliya khayraad inuu ku jiro dadka Soomaaliyeed ayaa loo sheegayey. Maantase waa amin cusub oo taariikh dhigaysa dadka Soomaaliyeed. Hoggaanka dalka Soomaaliyeed inuu ku dhiirado arrintaasi maxay muujinaysaa?
Dee waxay muujinaysaa, runtii waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaruhuba, ay khatar badan u gelayaan, dad badan ka daba qaylinayaan, dowlado badani aysan jeclayn, dad badani maanta ay ka xun yihiin in waddadaa Soomaaliya ay aaddo. Ayadoo sidaasi ay jirto, caqabadahaasi ay jiraan, in dowladda Soomaaliya ay directionka jihadaas aadday waxay ka dhigan tahay geesinimo, ku dhiiranaan dariiqa dadka Soomaaliyeed wax allaaliya wixii faa'iido ugu jirto in dowladda Soomaaliya ay qaaddo. Marka runtii sida khawaarijta lagu dhiiraday lala diriro ayaa loogu dhiiranayaa, sida dalka dastuur inuu yeesho lagu dhiiraday, sida dalku inuu maaragtay doorasho qof iyo coda oo shacabka loo celiyay awooddii sida loogu dhiiraday ayaa khayraadka dhankeedana lagu dhiiraday. Ummadda Soomaaliyeedna runtii waxaa la gudboon inay is-aaminaan, inay dowladdooda ku kalsoonaadaan, inay dalkooda ku kalsoonaadaan, oo xooggeenna oo dhan aan ku bixinno in dalkan dib u soo noqoshadiisa, dib u xorayntiisa, dib in la maalgashado, intaba in lagu dhiirado ayaan shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqayna haddii.